Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video kale oo isaguna markaa ka hadlaya dagaalkii dhacay. Waxa aynu soo qaadanana waa video isaguna nin beeshii Ciise kasoo jeeda uu soo duubay oo dadkii baraha bulshada isaguna markaa ku jiray ah, oo xaaladan inay markaa soo socoto beeshii Samaroon muddo badan loo soo digayey, wax walba loo sheegay, isagoo halkan uga caddaynaya. Maantana wixii aad raadinayseen waad hesheen. Dee caana ka dhama ayaa uu taagan yahay. Horey ayaa kor iyo hoos wax walba laydinku sheegay, iyo dagaal aan dagaalkiina ahayn ama shaqo aan shaqadiina ahayn inaad soo gashaan aysan qumanayn. Bal adigu xaaladdu way xun tahay oo dee dabcan dagaalka dhacay oo dagaal weyn ah, beeshii Samaroon oo dhibaato aad u badan markaa ay soo gaartay iyo nimankii Ciise oo markaa taagan. Hadda iyo kow ayay sheekadu markaa bilow noo tahay. Dabcan waxa aynu ognahay madaxweynayaashii isugu yimid Kililka Shanaad iyo Cayisha magaaladii beeshii Ciise, oo arrinkaasna uu Jigjiga kasoo bilaabmay, Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Kililka Shanaad Mustafa Cagjar iyo madax kaloo aad u tiro badan iyo madaxdii Kenya ka timid. Isku soo wada duuboo, hawshu waxa ay kusoo gabagabowday in markaa la dhaho maamulkii Guban State ayaaba lagu aasaasayay oo meesha laga sameynayay. Videogan aynu rabnaa inaynu isla aragno iyo updateyada ugu dambeeyey meeshaan ila fiiri.
Assalaamu calaykum asxaabta. Qoladii Beenbuursi waad maqasheen sida qaylo u qaylayaan maalmahan. Dharbaaxadii daraatoo la gaadhay ti waxay ka dambeeyey qayladoodii baa isgaadhay, meydkoogii tirabeel buu noqday, waad ogeydeen. Ilama haatan dee afun bay hayaane, bujuu kale dhaqdhaqaaqi waxaa ma sameynayaan. Dharbaaxo fiican baa lagu jiiday, waajibkoogii bay guteen dadkii ciidamadayadii iyo dadkii akabaabiga ku urursanaa iyo dadkii beeladaha ee xoolo dhaqatada ahaa ee sida fiican isku aabulay ee Ciise ee gobolka Salal iyo gobolka Awdalba iska lahaa, the ownership. Marka dadkii indigenouska ahaa ee dhulka lahaa ee originka lahaa way joogaan dhulkoogii.
Horta waxaan been ahayn, nin dhulkiisa isagu markaa joogo oon adigana dullaan kugu soo qaadin, dee inta aad deegaankiisa ugu tagtay, waa habeenkii xalay ahaa ee markaa tegay, inaad uga awood badatid oo aad dhulkiisina markaa qabsatid. Dabcan dagaalada hadda socda inta aynu wax arkaynayna, weerarka mar walba waxaa soo qaadayay oo badnaa waa beeshii Samaroon ayay ahayd, oo iyagu markaa xitaa kaba hor yimid maamulkii beeshii Ciise ee Guban State. Deegaankii gobolka Salal iyo caasimadii Saylac taagnaa Samaroon ayaa iskale, oo Ciisena markaa shaqo kuma laha. Marba haddii markaa deegaankii layska soo galo, qasab waxay noqonaysaa inaan waxba laysku reeban oo dagaalku dhinac walba markaas ka qabsado.
Xoogii bay ka waraabinayaan geelooga, lo'dooda, adhigooga way dhaqan yihiin. Ciise sida lagu yaqaano waa reer guuraa, beeray waxaa ma yaqaano. Dhulkii beeraleydii iyo meel walbana daaqsimoodkoogii bay hawshoodii maalmeedkii bay iska wataan, ceelashooda iska waraabsadaan. Wax dhiba oo iyo qaylo oo kasoo yeedha ma jirto. Marka dadka aan dhulka lahayn waan dadka qaylaya. Nin marka horeba kasoo duulay meelo fog oo buuro isku soo urursanayay oo saliba waa laga soo saaray Salal, meesha Beenbuursi meelo sokaa la keenay. War marka horeba maad lahayn dhulka, you are not the owner. Meel Samaroon laga saarayna ma jirto. Magaalooyin yaray joogeen ay ka shaqaysanayeen unbay markay xasilooni darri dareemeen iskaga tegeene. Dhul laga saaray dhul ay lahaayeen oo marka horena laga saarayay may jirin. Xuduudaan kala leenahay. Samaroon dhulkiisu iskaga dhaqnaa, annaguna dhulkeenaan joognay. Waxaa noo dhexeeya borderaa jira, borderadeennii baan annaguna iska joognay. Afarta qof ee magaalada dee markay baqday, xasilooni darri dareentay, ka baxdayna, Samaroon baa dhul laga saaray iyo maxay maxay lama odhan karo. Dhulku waa dhul Ciise.
Waa beeshii Ciise iyo guushii markaa ay gaareen, oo dabcan ay isu hambaleynayaan, fariimahana markaa isu direen meel walba markaa joogo Ciise, ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Kililkii Shanaad ama dibadaha ama France xitaa dhe haddii aad rabtid. Waxay isugu hambalyeynayaan waa guushii marka ay gaareen, oo dee dabcan dagaal culus baa dhacay. Beeshii Ciise waa ay cibaadaysatay, dad badan bay laysay, deegaamo badanna waa ay qabsadeen, iyo ciidamadii soo dulay oo beeshii Samaroon oo ay markaa ka hortageen. Dagaalada dhacayna dee dabcan haddii ay saa u bilaabmeen, kuwa sii soconaya waa ay u eg yihiin.
Been baad marka horeba khiyaali baad ku haysateen, af baad ku haysateen ood wadhaa ku sheeganayseen. Tiina maanta ninkayna igu daran tahay. Ciisena meelba uma socdaan ile, meelba uma socdo. Waa dhulkiisii, waa xaqiisii, waa dhulkii awowyaashii, waa dhulkii 19-ka ogaas ku qabsaday, waa dhulkii xeerka ku bilowday.
Waa hagaag, videogana kuma raagayno, halkaasaynu kaga tegaynaa. Wixii update kusoo kordhay insha Allah waa aynu soo qaadan doonaa. Intaan isugu imaanana videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.